Puntland waxay gashay dagaalkii ugu xoogganaa abid. Kooxda Daacish waxaa leeyahay ajaaniibtii ugu xoogganaa ayay soo dhoobeen buuraha Calmiskaad, iyagoo doonaya dagaal rogaal celina inay sameeyaan kadib markii laga qabsaday fariisimihii ay ku kaydi jireen hubka iyo saadka. Maamulka Puntland ayaa galay dagaal ahliya oo u baahan saddex qodob oo waaweyn: kow, taakulayn ciidan, taakulayn saad iyo sidoo kale taageero militari oo muhiim. Haddii aan layidhi saddexdaas qodobna, waxaa suurtagala in argagixisadu ay soo rogaal celiyaan marka la qiimeeyo, yacni fariimaha ka imaanaya iyaga xaggooda. Warar hoose waxay sheegayaan in kooxda Daacish ay doonayaan inay soo rogaal celiyaan. Ajaaniib fara badan ayay ku soo markaasi daadgureeyeen meelan ka fogeyn fariisimihii laga qabsaday. Ciidanka Puntland ayaa bilowgii sugay oo la wareegay goobihii saadka, fariisimihii ilaa 10 saldhig ayay ka saareen kooxda Daacish oo ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland, Soomaaliya. Haddaba buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland oo dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidanka maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxda, oo ka mid a dagaaladii ugu cuslaa oo shalayba dhacay xitaa ilaa maanta, waxaa la leeyahay waxaa laga cabsi qabaa rogaal celin inay argagixisadu sameeyaan. Deegaan lagu magacaabo markaasi Tasjiic oo ku yaala buuraha Calmiskaad ayuu dagaalkaasi ka dhacay shalay, sida afhayeenka howlgelinta ciribtirka Daacish ee Puntland, Maxamuud Maxamed, oo ku sugan buurahaasi waraysi uu siiyey warbaahinta BBC da uu ku sheegay. Haddaba deegaankan oo ku yaala dhulka buuraha ayuu dagaalku ka dhacay ee waxaana afhayeenku sheegay in kooxdan in badan ay ka dileen, dagaalkana dhul badan ay uga qabsadeen, ay ku xoreeyeen. Sidoo kalena wuxuu qiray in ciidamada Puntland ay khasaare lixaal dagaalkan uu ka soo gaaray, waa sida uu isagu sheegay. Lix ka mid a ciidamada Puntland ayaa dhintay, waxaa markaasina la kacda miino ay kooxdu la beegsadeen gaari ay la socdeen. Annaga muhiimadeennu maxaa dhul na looga qabsaday, maxaase khasaare markaasi la gaarsiiy? Annaga lix nin ayaa miino la kacday, intaasi ayaa khasaare naga soo gaaray, laakiin iyaga dhowr iyo toban qof ayaa laga dilay. Halkii ay markaasi fadhiyeenna ciidanka ayaa qabsaday oo ku sugan iminka, ayuu yidhi afhayeenku. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in kooxdan ay u dagaalamayaan xubno ajaaniba fara badan oo aad u badan weliba, kuwaas oo dalalkoodii uga soo haajiray dembiye ay galeen, kadibna gabaad ka dhiganaya kooxdan, iyagoo doonaya inay ku hoos dhuuntaan. Waxaan u dagaalamaynaa kooxda. Arrimahaas ayuu ku sheegay inay yihiin kuwo u baahan midow Soomaaliyeed iyo in la helo garab istaag xooggan si dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee loola dagaalamo kooxahan haysta. Ciidamada ku jira howlgalkan la dagaalanka argagixisada waxay ku guulaysteen inay xoreeyaan dhul ka badan 250 kilomitir, sida uu sheegay afhayeenku. Saldhigyo ilaa 40 gaaraya ayaa laga qabsaday. Dagaalkuna waa soconaya, aag cusub ayuuna hadda ka bilowday, laakiin aagagii hore guulo badan ayaa laga gaaray. Sidaas waxaa yidhi afhayeenka oo la hadlay warbaahinta, wuxuuna ku dooday in Puntland ay ku soo duuleen cadow caalamiya, kuwaas oo adduunka oo dhan dhibaatooyin badan ka geystay, islamarkaana ay go'aansadeen in toos loogu markaasi cirib tiro deegaanadan dadka Soomaaliyeed degan yihiin. Hogaamiyadan ayaa garoonka diyaaradaha Boosaaso shalay ka sagootiyey ciidamo ku soo dhaawacmay dagaalka buuraha Calmiskaad. Ee hogaamiyaha ayaana wuxuu u muujiyey garab istaag ciidankan ku jiray difaaca howlgalka argagixisada looga sifaynaya Puntland, isagoo markaasi ka tacsiyay intii dhimatay ee howlgalkan ku shahiiday, inta dhaawacana Alla ayuu u baryay inuu u boogadhay. Puntland ayaa samaysay guddiyo taakulayn iyo daryeel dhaawacyada howlgalka ciribtirka oo ka soconaya dhulka buuraha, kuwaas oo dana uu u xil saaray inay ka jawaabaan baahiyaha caafimaad, wixii kale oo taakulo ah oo ay u baahan yihiinna inay ciidanku markaasi la garab istaagi doonaan. Wixii kusoo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa.